Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay saameynta uu qishku ku yeeshay guud ahaanba waxbarashada Somaliland, isagoona tilmaamay inuu hoosudhac ku keenay waxbarashada dalka. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu walaac xoogan ka muujiyey heerka uu marayo qishku, kaasoo ay qayb weyn ka qaataan moobilada loo yaqaano smartphone-ka oo ay aada u isticmaalaan ardayda kala duwan ee ku jirta waxbarashada. Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan waalidiinta, macalimiinta, ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa qishka kala duwan oo uu kow ka yahay moobilada waaweyn ee smartphone-ka. Guddoomiyaha ayaa hadalkani ka sheegay madal uu kaga qayb galay magaalada Burco.
Somaliland tacliinteeda hal dhibaataa haysta. Dhibaatadaasina ma aha tu xagga wasaaradda ka socota, waa tu ka socota bulshada iyo ardayda. Waxa weeye waxay nagu soo kordhay dhaqanayna Somaliland lahaan jirin abid. Dhaqankaasi muxuu ahaa? Waxa weeye ilaa wakhtiyadii isticmaalka Somaliland tacliinteedu Afrikada Bari way ka tilmaamay, waa la yaqaanay. Ardayga ka soo baxa Sheekh ama Camuud waa la yaqaanay. Somaliland may aqoon waxa la yidhaahdo qishka, xaaraan buu ahaa. Waxay nagu soo meela ka yimid garan maaye, waxay nagu soo rarmay inaynu gebiga ardaygu halkuu wax ka baran lahaa inuu sanadka oo dhan ku talagalo moobilkii aan wax ku qishi lahaa iyo ciddii u qishi lahayd. Waa arrin khatara oo inagu soo korodhay. Midun baan rabaa inuu guddiyada waxbarashada dareensiiyo. Waxaad ogaataa inanka intuu moobil imtixaankii ku qisho la siiyey ee star, farxaddiisu waa saacado kooban. Waa saacadahee? Waa saacadaha natiijada imtixaanku soo baxdo. Yaa waxa farxaya? Isaga, waalidkiis iyo wixii lamida asxaabtiisa. Farxadda asalka ee laga rabaa waxa weeye waxana ardaygani haysta aqoon oo wata ma tahay. Sanad walba 100 moobil baanu qabannaa. Qabashadaasi qofkii unbay khasaare ku tahay, annagana faa'iido noomaha. Waxa uu ku jira 100-ka moobilbana markaad furto imtixaankii aynu ugu talagalay 12-ka sane ardaygu soo baranayey, nin guri fadhiyaa ka soo shaqeeyo ardayga u soo diray, inankii wuu ka naqilay, wuxuu qaatay A star. Berrita dhakhtar buu noqday, hooyadii buu dilayaa dee, isagaa gowracaya, waayo ma aqoonteeda ma leh. Qoladii caafimaadkuna waxay yidhahdeen ma rabno B, C, D, A baanu rabnaa. Markaa haddaba hooyadii ama aabbihii lacagta ku bixiyey jiitinka miyuuna dilka miyuuna qayb ku lahayn isagu? 6 cisho imtixaan ku socdaa. Waa inaynu waalidiinta ku baraarujinaa in lixdaa cisho carruurta moobilkan inkaartan ee smartphone-ka ha laga reebo. Horta culimadana in badan waan ka hadlay qishkan imtixaanaadku hadday kutubtu bannaynayaan, waayo weli maa arag wadaad ka hadlayona waar imtixaanka qishkiisu waa xaaraan, shahaadadan aad qaadanayso waa xaaraan. Taan guddiyada waxbarashadu kolkaad dhiirigelinta wadaan waxaad ku dartaan ood waalidka la hadlaysaan iyo ardaydaba inay xaaraan tahay shahaadad aanad aqoonteeda lahayn inaad qaadatid. Arrintaa aan waxaa ka wadaa, haddii aynanu la dagaalamin, waa issue heer qarana, haddii aynanu la dagaalamin qishka imtixaanaadka, horta waa international. Adduunyadu waxa weeye drones baa lagu qishaa imtixaanaadka. Indiya oo kale, masala Shiin oo kale, imtixaanaadka wax walba way sameeyeen. Waxay sameeyeen xataa kolka imtixaanka la gelayo hablaha oo dhan dharkay ka saaraan, inantu iyadoo muriya gacan imtixaanka u fadhiisata, inamaduna irsabi. Haddaad website-yada gashid Shiinaha aad imtixaanaadka gashid, markaa way kuu soo boodi. Waa maxay? Waa wax horta adduunyad waana waxa loola dagaalamayaana waxa weeye waa wax waa adigoo dee sita khayaali. Qofkuna khayaali waxba kuma noqon karo, dallo hor ku mari maayo. Waa inaynu ardayga eega keenaynaa, eeda keenaya waa inuu yahay arday aqoonta eedan leh.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.